Horkacayso Hormuud runa weeye.
Way.
Hormuud, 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 shirkadeena Hormuud, Hormuud runa weeye.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu abaalmarinayay ardayda Soomaaliyeed oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadaha dalkani Britain ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan abaalmarinta lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee kaalmaha sare ka gala jaamacadaha dalkani Britain ayaa waxaa soo qaban qaabiyey bahda British Somali Graduation, islamarkaana waa sanadii saddexaad oo ay qabtaan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, bahda waxbarashada, waalidiin, arday iyo wasiiro ka tirsan dowladani Britain iyo dadweyne aada u fara badan. Waxaana si gaar ah loogu mahad celiyey shirkadda Hormuud Telecom iyo Hormuud University oo weliba sanad kasta maalgeliya. Wasiirad ka tirsan wasaaradda dowladda UK ayaa abaalmarin guddoonsiisay Mudane Cabdalla Axmed Nuur oo hogaaminayay wafdiga shirkadda Hormuud ee kasoo qayb galay munaasabadda abaalmarinta lagu guddoonsiinayay ardayda jaamacadaha dhammaystay wadankani Britain. Wasiiraddan ayaa sidoo kale ka hadashay xiriirka ka dhexeeya wadamada UK iyo Soomaaliya, waxaana ay xustay in dowladda Soomaaliya ay samaysay horumar weyn. Ka mid ahaa mas'uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
By the Deputy Mayor of the Royal Borough of Kensington and Chelsea, Councillor Dory, who will be doing the opening speech of the programme. Let me highlight some of the people in the building who are, well, we are very grateful, of course, to have you here. But let me start with Brother Yasin. He's one of the team members of Hormuud. Waa nin aad u xishood badan, ha loo sacbiyo. Wuxuu ka yimid ilaa dhulkii hooyo. Brother Yasin, haddaa hal mar istaagi kartid, gacanta taagi kartid, that will be very helpful. Ninka xishoodka badan leh waa ragga lafdhabarka u ah Hormuud. Shirkadda aragteen ummadda caawisa, ragga lafdhabarka u ah wey. Waa xishood badan yahay, laakiin siday yidhahdaan dadka aamusan baa shaqo badan mogta. Marka waa one of the great men and brothers in the muxuu ahaa Hormuuda shaqada wacan haya. Waxaa kaloo la socda, sidaad ogtihiin, Chief Communication Officer Kenny, walaalkay Caynaashe, oo aan jeclaas laftarkiisa inaad u sacbisiin, oo ah dadka ugu shaqada badan, ilaa khayra siiyo, sanad walbana noo yimaada. Iyo weliba waxaan jeclahay inaad isna si fiican ugu sacbisiin oo wafdiga iminka hogaaminaya, oo run ahaantii shaqada u taalla darteed sanadkan ay adkeed inuu soo baxo, laakiin yiri waan soo baxayaa, nala jooga walaalkay Cabdalla Axmed Nuur. Fadlan si gaar asna loogu sacbiyo. Ninka waa nin dhalinyara, laakiin shaqadu hayo waa shaqo aad u culus, marka si fiican loogu sacbiyo. Waa the generationka hogaaminaya mustaqbalka Hormuud iyo mustaqbalka dalka. Marka Brother Cabdallah, Brother Ainashe iyo Brother Yasin, thank you very much indeed for all of you inaad noo timaadeen.
I think we all know how important education is, whether you start early or later or go up to do a PhD. I know some of you have just completed PhDs, which I think is wonderful. It's really important. And of course, the CEO of one of the sponsors of Hormuud Telecom comes from a family that used to herd camels. Now, it's not unusual for children to be the first in a family to go to university.
I feel very, very strongly about education. I went to a comprehensive school in the north of Scotland, but by dint of hard work and a bit of determination, I went to university. And I think that really was my stepping stone to my future career. And being Scottish by birth, the Scots community, very similar to the Somalian community, we put an awful lot of weight and value into education.
Aad baad u mahadsantihiin. Caawa waa habeen habeenada aynu qaadan jirnay kamida sanadkiiba mar. Saan la soconno, Hormuud Telecom sanadihiis xigxigaa lasoo dhaafay waxaan halkan isugu iman jiray inaan maamuusno ardayda British graduateska ah ee Soomaaliga ah ayaan xaflad halkan ugu samayn jiray, taasoo anagu aan sponsors ka ahayn, abaabulkeeda uu qiimaha badanna ay samayn jireen Baraka Association oo uu hogaaminayo Councillor Kasim Cali. Arrintaas iyada ah marka iyo quruxdaas aynu caawa u dabaaldegayno, Hormuudna ay qaybta ka ahayd, waxay kelmadeydu ku beegnaan doontaa Hormuud Telecom iyo roolka ay ka qaadanayso isku xidhka Soomaalida qurbaha joogta iyo waddankii horumarka ka socda. Waxaa hadda daawanay oo la play gareeyey video 4 daqiiqo socday. Waa kii hadda inoo sheegay walaalkan Maxamed Siciid Saxaaf. Waxaad arkayseen waxaa ka socda dalkii gudihiisa, taasoo ku dhiirigelinaysa qof kastoo Soomaalida dibadda jooga waddankeena iyo horumarka uu ku tallaabsanaya dhinacyo kala duwan.
I carry on saying that the Barakat Community Association, for their remarkable event, efforts and everything that they do of the inequality of education. We're looking at supporting of children from disadvantaged communities. Their contribution is hugely, hugely, hugely valuated and obviously very much valid. So it's a own communication company who looks at education, powers, makes teaching and methods, looks at other much admirations. Hormuud Telecom and Hormuud University for sponsoring this event throughout 3 years, I think it is now, long-standing in the Kensington. I must say, looking forward to you again, hopefully next year, and also welcome you to work with you for the long running coming, inshallah.
Really, graduation ceremony, the back of it started back in technically 2007, 2008, but beforehand, when we wanted to do the issue was back in 2009. And the first one we have actually did was 2019, almost 10 years later. And I wouldn't have done, or I wouldn't have started British graduation ceremony if it was not the support of Hormuud. And if it was not the support of a personal friend of mine who actually knew what the society was, as he was then representative of worldwide Somali students and professionals, Brother Abdullah Ahmed Noor, who is leading now the delegation from Hormuud. So thank you very much, brother, in English. And waxaan rabaa wax yar inaan ku iraahdo. Haddaan nahay the British Somali community ee degan dalkan UK, wax badan ayaan qaban karnaa. Dadkeenna dhibaataysan wax badan ayaan ka caawin karnaa. Waa ogaha community badan baa hadda nala fadhiyo, organizationo badan. Walaalkay Sheekh Ismaaciil waad arkayseen hadda uu ka hadlayay wanaagga iyo wanaag sameynayay. Walaashay Naciimo waa kuna ujeedaa, carruurta xabsiyada iyo ka caawinaysay ay fadhisaa. Dhammaan dadkaas oo dhan ee wanaagsan, walaalaheen, organizationo badan ee ka kala matalay iyo businessyo badan, wax badan ayaan caawin karnaa. Marka waxaan rabaa, maadaama aan Soomaaliya kasoo shaqeeyey, last sentence inaan Soomaaliya ku iraahdo. Dowladdan Ingiriiska wax badana hadda naga dhexeeya. Siyaasaddu waa isbedeshaa, ministaradu waa isbedelaan, laakiin dadkii iyo dalkii weli waa socdaa, waa dhaqayan, waa aragteen. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, maadaama aan Mudane Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, la soo shaqeeyey hadda ka hor, haddana aan still rabo inaan dadka Soomaaliyeed dhibaatada heesa ka caawino, waxa ugu muhiimsan aan ka wada hadal waxay in Soomaaliya laga caawiyo banking system.
Sidoo kale waxaa rabaa inaa u hambalyeeyo sabab dadka sababta u ahay in dhallinyaradan ay ku guuleystaan sanadkan, sidoo kale ay qalinjabiyaan, waalidiintii dhalay. Waxaan leeyahay congratulation, shaqo adag oo muhiim ah aa qabateen. Annaga oo og in caruur lagu koriyo waddankan dhibaatada iyo dhibka laga maro.
The reason I joined is not to be a politician, but to encourage our young generation to become politicians, no matter which party you join. We need to be represented where the decisions are made. Decisions are made in town halls, the Westminster House of Parliament. Our youngsters, whether you do medicine, engineering, economics, computer science, you need to be involved decision making.
To the young generation, you have time now. Your fathers, your family are here. Get that point. Me and Qasim, we had to do the hard way, educating ourselves. But the young generation, your mom, your family are here. They pay the bills. You don't pay the bills, okay? So get that opportunity, get that chance to do the job.
Okay, so that's all. Thank you so much.
Shirkad weyn oo ka ganacsata dalka Soomaaliya waxay ugu tala gashay in ay bogaadiso korna u qaado isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka UK. Shirkaddu waxay aqoonsataa oo ay abaalmarisaa oo ay maamustaa da'yarta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan UK ee wax ka baratay jaamacadaha dalkan UK ee weliba heerka fiican ka gaaray. Waa mustaqbalkii shacabka Soomaaliyeed. Shirkadduna waxay u taagan tahay had iyo jeer kor u qaadista adeega bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa saaxiibaday telefishinka Horn Cable shaqale. Thank you very much. So tomorrow we're all over the place. Universal ha noqoto, Horn Cable ha noqoto, BBC ha noqoto, this event will be widely available, inshallah. So the success of tonight will be available globally for friends and families and people that you know. You can share the links with the achievements. Also, I would like to thank, more than anything else, Hormuud Telecom Foundation, Hormuud Telecom and Hormuud Foundation and Hormuud University for their tireless support to this event and to so many other events globally, because of their generosity and their time and the fact that they understand the importance of this event means a lot, and it's beyond anything else for someone to come from Somalia to pay everything, to pay their transportation, accommodation, you name it, and pay for our event. That is for us beyond expectation, and we should and must say thank you, Hormuud. So we have madaxdii Hormuud, qayb Hormuud Foundation la yirahda jirta oo charity oo samafala. So they're also very influential when it comes to the charity sector. So they also give back a lot to the community.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.